Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan shalay dadka ka gaari karay marka laga soo tago in la daawanayo, focuska muusan saarnayn in si fiican loo fahmo hadallada meesha ka dhacay. Waxaana kiiskan dadka inta badan ay ahaayeen dad aan attentionka siinaynin hadallada dadka ay ku hadlayaan, balse keliya doorkooda uu ahaa inay sheekada si guud ula socdaan. Ma aha marka wax lagu eedi karo dadka. Sidaa aawadeed waxaan hadda isla qaadaa dhigaynaa waxyaabo yaab leh oo ku jiray dhegeysigii koowaad iyo dhegeysigii labaad, isdhaafka dhacaya iyo wax xitaa la rabay dadka shuruucdan ka shaqeynaya ee raba in kiiskan si cadaalada uu ku dhammaado aysan iyagiiba xitaa ku baraarugsanayn. Waxyaabaha aan calaamadeynay ayaan qodob qodob isku taagi doonaa oo aan qaadaa dhigi doonaa. Wejigii koowaad, ninka dabcan kiiskan laba maraa la dhageystay, kii dambena Isniintii hadduu ahaa 26-ka. Wejigii koowaad bisiinka ama shidaalka wuxuu ku sheegay eedeysane Sida Cali, sida uu caddeynayo, waxaa naga dhehayna maaha, uu caddeynayo baaraha kiiska, iyada oo lagu beenin karay, laguma beenin. Hadday been tahay meesha laga sheegi lahaa, waxaa ma jira la dhihi lahaa. Baaraha kiiska wixii uu u sheegay Sida Cali iyo wejiga labaad wuxuu u sheegay laba qodob oo kala duwan waay, taasoo raftigii waxaan fahmi la'ahay sababta maxkamaddu aysan xitaa u fiirinayn dadka jooga. Wejiga koowaad Sida Cali baaraha xigashadiisa wuxuu ku sheegay basiinka ama shidaalka saarabta ha noqotee naagtiisa inay u dirsatay si ay ugu isticmaasho quraanjada ama cayayaanka guriga. Fiiriya, wejiga koowaad saasuu ku sheegay.
Caddeynta kale uu bixi waxay ahayd xaaskayga anay shidaal ii dirsatay, shidaalkii waa soo gaday. Shidaalkii xaaskayga waxay ku isticmaali jirtay in guriga meesha yar oo quraanyada iyo waxyaalahaas ay ka soo baxaan, baranbarada iyo waxaas ay ku shubi jirtay, ayadoo ku shubaysaa. Marka aan cuud la soo dul istaagay, qololkii aan cuud ku shidaayay, cuudkiyaa gaaray baa kuu fara ciyaaraas dhahay yiri, cuudkiyaa gaaray, ayadana bensiinay gacanta ku wadatay, saasuu dabka ku qabsaday.
Wejiga labaad waxa uu ku sheegayaa in basiinka ama shidaalka, inta annaga waa noodgaleen, waa dhegaysanayna, ama shidaalka isaga uu doontay si uu u gubo alaab uu guriga isagu dhigtay oo uu xaaskiisa ku qabay, si aysan nin kale ugu seexan, oo ula jeedo xaaskayga iigu hanjabtay, wuuna qirbataa, wuu yiri iigu hanjabtay inay nin kale guursan doonto. Kala duwanaansho weyna meeshaas muuqda. Dhegayso marka codka.
Ma uu kugu qanacsani, nin oday aan haystaa, bishii $600 isiinayo, ilmahayga aabbu u noqonayo, adiga ifur ilaa ilaa intii karaankaygaan waa baryey guddoomiye. Waxay igu anina waxaan idhi alaab aniga keensaday gurigaan aan keenay aqal iyo jiif ka mid ah, nin ma iiga dambeynayaan idhi aniga. Ayada waxay tiri ninkaan odayaan keensanaa asaana ku aroosaa bishii intaan isiinayo. Intii aan isku qabsanay waxay tiri intaa qaada lahayd gubay tiri haddaa rabtid. Ani waxaan dhaha marka intuu nin iiga dambeelaya inaa gubaa ii dhaantaan iri alaabtaan.
Ka soo tag ninkan su'aalihii la weydiinayay marniyo wax badan, tababar badanaan u baahanna naga dhinac walbaa dhibaato naga haystaa. Wejigii labaad waxaa la weydiiyey su'aal muhiim ahayd oo la leeyahay maxaa u carartay? Wuxuu ku jawaabayaa waxaan maqlayay hadalka gabadha qoyskeeda oo ku qaylinaya hala dilo, hala dilo ninka.
Gabadha qaraabadeeda aan guddoomiye meesha ku badnaay. Aniga waxaa maqlay hala dilo, hala dilo, hala dilo, wax saasaa maqlay. Anigana nafteeda la cararo guddoomiye, gaarigaygaa qaatay, waa baxay.
Laakiin baaraha kiiska wuxuu sheegay, sargaalka kiiskan baarayay wuxuu caddeeyey in goobta ay yimaadeen deriska iyo dhalinyarada geerishka, macnihii dadka ugu horeeyey ee falkan ka jawaabay inay ahaayeen dadka deriska ah iyo kuwa geerishka meesha ku haystay, oo cid kaloo ehelkeeda aysan joogin oo gadaal laga gaarsiiyey.
Dadkani aan waraysa soo maaha oo Maxamed markay dhibka uu soo gaaray arkay waxay dhihiisay. Ha, okay, waa jir markhaatiyaasha dhan laba iyo saddex waxay ii sheegayaan marxuumadda markuu dhaawac soo gaaray, ninkan uu soo baxsay, gaari uu fulay, uu dhaqaajiyey, ilaa barnaanka imaad ayadoo tacbaana, afkeeda ay ku dhehaysay Sayid Cali aa gubay.
Kala duwanaanshaha jira. Haddii warka ninkan baaraha kiiska uu been yahay, meesha laga caddeyn lahaa, laiskuma dayn lahayn, abukaataha ninkan u doodayaaba ku qabsan lahaa. It means waxaa muuqata kiiskan gadaal in laga habeeyo wejiga labaad. Kii hore hadalkii la dhahay mooye in dhar loo geliyey wejiga labaad, isbedelaa jira. Wejiga labaad abukaata Cali Xalana haddana hadla haddaa aadno, wuxuu leeyahay ma jiruu leeyahay abukaata Cali Xalane, mana lahaayo qof la hadlay marxuumadda intaysan dhiman oo ka qoray cidda dishay ama qof physical ahaan ugu joogay guriga Markaas oo markhaati ah, macnihii qof physical ahaan u joogay goobta oo markhaati gali kara ma jiro. Okay, wejigii koowaad maxaa la leeyahay marka? Sargaalka kiiska baaraya wuxuu leeyahay waxaan la kulmay labo iyo saddex markhaati oo goobjoog ahaa, lana kulmay marxuumadda habeenkii uu falka dhacayay, waxayna sheegeen inay afkeeda ka tiri waxaa i gubay Sayid Cali.
Dadkani aan waraysa soo maaha oo Maxamed markay dhibka uu soo gaaray arkay waxay dhihiisay. Ha, okay, waa jir markhaatiyaasha dhan laba iyo saddex waxay ii sheegayaan marxuumadda markuu dhaawac soo gaaray ninkan uu soo baxsay, gaari uu fulay, uu dhaqaajiyey, ilaa barnaanka imaad iyadoo tacbaana, afkeeda ay ku dhehaysay Sayid Cali aa gubay.
Yaa been sheegaya, yaan run sheegaya? Meelahan hadallo badanaa jira. Fiiri, ninkan maxaa ku kalifaya baaraha inuu been sheego? Ma imaan kartaba, laakiin eedaysana semberi waa isdifaaci karaa. Meeshaan big difference yaa jira, story make up ah oo la habeeyey oo dib loo diyaariyey ayaa socotay. Idinkaa xukmin doona, anaga cid inaan xukmin uma joogno, maxkamad manin, laakiin wixii aan dhuuxnay aan sheegayna, dhuuxnay si ay dadku u fahmaan meesha waxaa ka socda. Xitaa waxay anfici kartaa dadka meesha jooga ee cadaaladda ka shaqeynaya. Wax kasta oo la duubo dib in loo dhageysto muhiim waay. Wejiga koowaad aan aadina, gabadha dhashay marxuumadda afkeeda waxay ka leedahay waxaan maqlay hooyo oo ku qaylinaysa ha igubin Sayid Cali. Waxay kaloo leedahay waxaan kaloo indhahayga ku arkay hooyo oo gubanaysa. Waa wejiga koowaad.
Kor sariirta intaa saarnaa meelaha fiifiirinaya, qaylada koma aa maqla koodino daaqada u soo raray. Marka dambe hooyo ulcaysa arkay.
Adiga marka aad soo baxayso qayla ku soo baxda?
Ma soo bixin.
Maya, marka aad qolka aad soo fiirinayso, daaqadda soo fiirinayso, waxaad ku soo baxda qayla miya?
Hee. Haa.
Qaylad markaa ku soo baxda maxaad aragtay marka?
Ya.
Maxaad aragtay?
Hooyo banaanka taagan, barxadda taagan.
Oo?
Oo iyada dhan gubanaysa arkay.
Abukaataha cid adabkiisa ma lahu yiri. Wejiga koowaada sii aadinaa. Sargaalka kiiska baaray wuxuu leeyahay maxaa conclusion ku ah marka la weydiiyey? Markaan baaray oo dhageystay markhaatiyaashii oon goobtii tegey, uu leeyahay, aan soo ogaaday qaabkay wax u dhaceen, waxaa ii soo baxay, uu leeyahay, in falkan dilka ee marxuumadda dhimatay uu geystay eedeysane maxkamadda ka hor muuqda, oo uu la jeeday markaas Sayid Cali. Gabadha iyo weji gabadha iyo jirkeedaa la weydiiyey marxuumadda, 95 waa gubtuu yiri. Su-aalaha kale ee yaab kale waxay tahay oo kiiska wejiga labaad soo baxay, wejiga koowaadna aan jirin, in Sayid Cali uu isku dayay inuu yiraahdo oo uu sheekada ku soo diray inuu isaga gabadha markay dabka gashay ka soo bixinay, ilmahana bannaanka u soo saaray, halka ilmihii ay maxkamadda ka hor sheegeen inay arkaysay weliba gabadha inay arkaysay hooyadii oo gubanaysa kuna qaylinaysa ninkaasaana gubay, iyaduna cabsi ay ka qabto darteed ay miis ama meel hoostiis gashay si aysan dhibaato u soo gaarin. Meeshaas warkaasaa ka soo baxay. Su-aalaha kale ee la rabay in la weydiiyo Sayid Cali waxaa ka mid ahaa haddii aad guriga oo ololaya oo aniga dadkii soo duuban ka mid ahaayee muuqaalkii ugu horreeyay habeenkii oo gubtay gudihiisii aad gashay si aad u soo bixiso xaaskaaga, sidee 95% jirkeeda u gubtay adigoo isku dayaya inaad dharkii ama wixii ka ay xirneed ay gubayay ka bixisid, sidee labada gacmood iyo sanka keliya kaaga soo gaaray? Su-aalahaas wax badanay keeni kareen. Dad badanna waxay aaminsan yihiin dhaawac ninkan soo gaaray dhaawac ku soo gaaray shahiid inuu ahaa, oo ah in gabadhu ay ku kormitiday markii falka uu dhacayay oo ay haysatay, asagana uu xarbinayay si uu iskaga fujiyo. Qof naf wada oo dagaalamayay dhaawac uu ku dhigay u ekaan kartaa. Koleytaba meeshan wax badanaa maxkamadda ka qaldan, habka wax loo dhageysanayo, hadallada isdhaafsan sida loo qabanaynin, wax badanaa qaldan. Wixii laakiin aan qiimeynayay kow ka tahay. Waxaan ogaan doonaa kiiskana dhinacuu u dhici doona Ilaaha oge. Maxkamadda naftigeeda in looga baahan yahay tiim noodgareeya laba hadal, laba hadallada inay noodgareeyaan, haddii kale wax badanaa qaldan. Adiga intaan kuu sheegay maxaa kaaga baxay?